Dayax Dalnuurshe inaan maarata u tacsiyeyno, aan dhahno walaasheen dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ah samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Walaasheen dhimatay adiga keli kaamay dhimanin, annagoo dhan inaga dhimatay. Gabar walaasheen ah oo aada loo jecel yahay oo Soomaali dhan jecesha, afgaaban oo sharaf leh oo marwo fiican ahayd oo geeriyootay, geerideedana aada iyo aada inoo saameysa annaga dhan. Adduunkan lagu sheegaya, saaxiib, waa saan. Marka aniga leeyahay eji waxaan ahay qof cafis badanaan ahay, wallahi waa saan. Marna ma jeclin inaan ku seexdo anoo qof walaalkay Soomaali ah oo oodad u qabo oo hard feeling u qabo oo maybe grudges u qabo. I don't like holding grudges, saaxiib. Maxaa grudgeska u diidanaan ii sheega waxay tahay, niyo maanta hadaa dhimatid oo adiga oqdad kugu jirtaa la dhimatid, way xun tahay, ma fiicno. Waxaana fiican qofka bini aadanka in lagu ordin. Oo gabadhaas walaashayna waa la caayi jiray, been kuma sheegaya. Maanta ka hor dadkii maagi jiray, wax xun ka sheegi jiray, ka war oo ay dhihin walaalay naga raallahu, ay dhihin oo iyada cafinin, ka waran, saaxiibayaal, ka waran? Ani Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas waxaan la fadhiyaa gabadhaas iyo familkeeda. Weligay alle wax xunaan dhihin, weligay alle wax xunaan dhihin, conscious or unconsciously. I was talking about the girl that passed away. Yeah, xaaskayga xataa oo sheegay, wallahi, they are really moral family ahaayeen. She was very very good, hard working mom. She was a devoted wife, she was a devoted mom, and she passed away because life can, it's not guaranteed, saaxib. People, the only thing that's guaranteed waxaa waa inaad dhimanaysid, maalin inaad dhimanaysid. Marka waxaan rabaa inaan ii sheegan leeyahay wanaagga wax ka fiican ma jirto. Maanta adduunkan suu yaa fiiri, shalay gabadha joogtay oo familkeeda baashaalaysay oo TikTokeeda milyanka wax yar ka dhimanaa, maanta hawaayadii waa naga hooseysaa, saaxiib. Waxay kuu sheegaysaa maanta aniga maanta ku hor fadhiisaan ah, waxaa laga yaabaa inaa maqasho AJ waa dhintay, AJ waa dhintay inaa maqashaa laga yaabaa. Dhimashada wax xaq waay, saaxiib, xaq waay, wax xaqa waaye, wax qof walba uu helayo waay. Kullu nafsu daaqatu lmowt, saaxiib. AJ waa dhintay daa maqashaa, yaabin, suu dhiman karaa dhin. Nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, khayru khalqullaahi baa dhintay, saaxiib. AJ iyo gabar kaleeto walaashina muslina iyo qof kaleeto, saaxiib, fiiri, asxaabadii baa aamini weyday baa le markuu nabiga dhintay. Markaasaa la yidhi qofkii nabiga caabudi jiray waa kaasaa, qofkii Ilaahay caabudi jirayow, Ilaahay weli waa nool yahay, saaxiib. Ilaahay marka weligiis waa noolanaa, weligiisna Ilaahayna ma dhinto waay. Maanta waxa keli waa ina caabudno ay tahay caabud nagu leh waa Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Nabigeenna yaa ka wanaagsan, waa kheyr khalqullah, saaxib, aa dhintay oo dhintay dhimashada ee kusoo hagaagtay oo asaga kusoo hagaag oo maarata dhintay. Aniga iyo qof kaleeto iyo qof kaloo caana maxaa aragtaa, saaxiib? Falaarkilgariirkaaga maartaa la yiri maalin waa dhimanaysaa, laakiin aniga waa cafiyey qof walbo. Qofkaan cafinin waxay tahay qofkii igu yiri maalin caasi waalidiin iisoo qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walbo cay waa cafiyey. Qofka iisoo qoray maalin caasi waalidiin iisoo qoray, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hadaa dhinto qofkaas ma cafin. Sababtoo hooyaday waxaan ka mid ahay ciyaalkeeda, cunuga waxaan ka mid ahay ugu maaragtay calool fiican, ee ugu jeceshay carruurteedan ka mid ah. Sababtoo hooyaday weligii alle kuma soo celin. Marka TikTok waxaa ka maqashina weliga Allaha laba qof TikTok waxaa laga soo boosfoosooyinka isku reexana, weliga Allah qofa ku aaminin. Hooyaday mar walbaba anigoo xajka isa joognan oo arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Xajka anoo hooyaday la joogo oo la fadhiyo waa arki doontiin. Taasna balnaan iga qaaday. Midda kale aan ii sheegaya waxay tahay, waa ka tegaynaa marxuum Garuceel. Waxaan leeyahay, Hilaac TV ogsalam walaalkay marxuum Garuceel, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan ku cafiyo waa rab, laakiin waxaan kugu cafin waa waxay tahay challenge ala sameey, saaxiib. Marxuum baa tahay, wallaahi akoontigaagana haddaad nyic nyic ka dambe dareento, wallaahi Ilahay magaciisa maan Gurceelow, haddaan nyic tiraad akoontigaaga dhan waa tirtiraaya. Ilaahay baan ku dhaartay, kaftaniga maahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal is cafiyo, say hal is cafiyo.
Hal is cafiyo.
Oh baby, do you want to send your condolences to the girl who passed away?
Yeah, Absolutely.
What do you wanna say?
My heart and prayers and condolences go out To the family and just so very sad.
Absolutely. She left like children behind.
Husband and children.
Yeah, husband and children, and devoted husband.
Dang.
Yeah, absolutely.
Very sorry for your loss. Absolutely. Hearts and prayers go out to you.
Yeah, inaan soo geliyo, saaxiib, ma rabi inay views noqoto oo familkaas aan views ka sameynayo dhintay. Marka aan video inaan kasoo geliyo ma rabi, liveka inaan kaga hadla keliya rabaa. Haddii la duubayo kale hala duubo, laakiin ma rabi familkaasi gabadhaas walaashay dhimatay inaan video intaan soo geliyo videogaas oo viral in noqdo ma rabi aniga. Taas $10 inay iga soo gasho ma rabi. Gabar walaashay oo dhimatay tacsiyan waxaa rabaa livekan oo $10 iga soo gelin inaa ka tacsiiyo aan dhaabaayo. Ilaahay kitaabkaaga midig, gacantaada midig Allah kaa siiyo, qabrigaaga Ilaahay subxaana watacaala kuu nuuriyo. Ilaahay subxaana watacaala ah familkaagii markay waqtigooda noqoto ayaga inay ku yimaadaan oo familkaagii adigaba oo jannada firdowsi aa gashin Allah niiga dhigo. Meeshaan TikToka laguu sheegaya qofka afka gaaban horta waa qofkaa, saaxiib. Gabadhaas walaashii ah waa gabar walaashii ah, saaxiib. Qabiilkeeda wallaahi bilaahi talaa inay Habargidirtaan qaanaa ama Habargidir ahow ama Abgaal ahow ama qabiil kasta ahow, walaalkayaa taani. Ani ciyaal Xamraan ahay. Qabiil adiga hadduu kuu gogo-ay, aniga qabiil wallaahi un gogo-yn. Soomaalinimada wax igala weyn malahan. Gabadhaas walaashay ah waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ah naf walba oo Soomaaliya muslim ah Ilaahay u gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Say nabaday.
Nabaday.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Idin rajaynaa.
Waxaanan rajeynaa.
Kheer.
Kheer.
Iyo.
Iyo.
Barwaaqo.
Barwaaqo.
Ujeediina umalaynaya horta TikTok aniyo horta Maraykan waxaa la yidhi waa la xirayaa ama la sheegayay, ma aqaan inuu sii furnaan doono, laakiin hadduu xir la xiro waa you guys gonna miss us if they close TikTok. You guys gonna miss a big big family right here. Haddii la xiro waa noo xiisi doontiin horta, si weyn aad noogu xiisi doontiin dhammaantiin. Xiisahaasoo xiise aada u weyn ah, sababtoo ah familka keliya ah oo qofna aan caynin, qofna aan isdagaalsaneen. Laakiin waxaan usoo galan liveka dadaan waxay tahay, saaxiibayaal, aniga xaaskayga inaan dhahno walaalkeen